بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. Halkan waxaan bilaabaynaa tafsiirka suuratu Kaafir. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 85 aayadood. Suuraddan waxay ugu soo horeysaa suuradihii Xaamiim ku bilaabanayey, oo marka la isku daro la isku yidhaahdo aala Xaamiim ama reere Xaamiim ayay ugu soo horeysaa. Xaamiimyada culimmadu waa ammaaneen. Cabdillahi bni Cabbaas oo kale wuxuu tilmaamay shay waliba ubuuc buu leeyahay, oo marka qolofta laga baxo waxaa loo tagaa bu'dii iyo ubuucdii. Marka ubuucda Qur-aanku waa aala Xaamiim buu, ina likulli shayin lubaaban wa lubaabu lqur'aani aala Xaamiim. Qaarkood waxay ku magacaabi jireen alcaraa'is, oo cariiskii kuwii caruusyada ahaa quruxda badnaa ayay ku tilmaami jireen. Waxaa kaloo soo arooray Imaam Baqawi Cabdillahi inuu ka soo guuriyey inuu Cabdillaahi yidhi wuxuu la mid yahay Qur-aanka sidii nin reerkiisii u sahan tegey, markaasuu wuxuu soo maray meel aad barwaaqo u ah, markaasuu meeshay deegaan bay ku fiican tahay, isagoo barwaaqadii ku dhex jira oo dhex maraya ayuu wuxuu arkay beero isku dhugcay oo roob badnaanta iyo biyo badnaanta dhexdooda caleentii ay la madoobaatay. Markaasuu yihi kuwii horaanba la yaabanaaye, halkaa ka sii yaab badane maxay tahay? Marka kuwii horena waa Qur-aanka oo dhan, beeraha sida gaarkaa isugu dhugacay ee isugu madoobaadayna waa xaamiimyadii, aalxaamiimkii. Marka xaamiimyadu way isu egeg yihiin xagga macnahooda iyo muntalaqooda iyo meelahay ka hadlayaan, waa ubuucdii iyo caqiidadii bay u badan yihiin, caqaa'id bay ka hadlayaan, wax badan bay toosinayaan, waanooyin baa ku jira, wacdiyaa ku jira, amhilooyin iyo tusaalayaal baa ku jira, marka wax badan baa ka buuxa. Suuraddan marka waxay ku bilaabatay waa tan: bismi llahi raxmaan raxiim. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadih. Xa'da iyo miimka allaa yaqaan waxa looga jeedo. Tanziilu lkitaabi, soo dejinta kitaabku, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka timi, alcasiizi, allihii qaalibka ahaa cid walba ka adkaa, alcaliimi, allihii cilmiga badnaa, qaafiri dembi, dembiga allihii dhaafayey, wa qaabili tawbi, towbadda allaha aqbala, shadiidilciqaabi, ciqaabtiisu allahay daran tahay, ditawli, allah nimcada iyo barwaaqaynta u saaxiibka ah. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, ilayhi, xaggiisa ayaa almasiiru, marjica iyo meesha loo noqonaya ay tahay. Marka aayaddani, aayadahan waxay tilmaameen kitaabkii baa la ammaanay. Kitaabka ammaantiisa waxaa lagu ammaanay cidda soo dejisay ammaanteeda. Marka waxa la kitaabku waa soo degid xagee ka yimi? Min Allahi alcasiiz alcaliim. Allah waxaanu tilmaama leh oo xaggiisa ka yimi. Sidaa daraaddeed Qur-aanku Allahaas sharaftaa iyo karaamadaa iyo wanaaggaas iska leh ayaa hadalkiisa uu yahay oo karaamada iyo wanaagga ka qaadanaya iyo sarraynta. Dhinaca kale waxay Qur-aanku waxyaabaha uu ka hadlaya madmuunkiisa ah, Allaha tilmaamaha ale baa soo dejiyey, wax tilmaamaha u dhigmuu ka hadlaa Qur-aanku. Sidaa daraaddeed Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Kow, Qur-aanku waxa uu ka hadlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo kamaalkiisa ka hadlaa. Oo maxaan ka qaadanaynaa? Allaha alcasiizi alcaliim, Allah tilmaamaha leh. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu ka warramayaa cilmu lgeyb, waxa maqane lasoo dhaafay iyo wax maqan oo soo socda buu ka warramaya. Oo xagguu ka yimi? Allihii alcaliim, caliimka ahaa ee cilmiga badnaa baa Qur-aankan soo dejiyey. Saa daraaddeed baa cilmigi o dhan Qur-aanka ugu buuxa, anzalahu bicilmi waalmalaa'ikatu yashhaduun. Dhinaca kale Qur-aanku wuxuu ka hadlaa dadka inuu ugu yeedho inay toobad keenaan oo soo noqdaan iyo dembiyada iyo waxa lagu muto. Kadibna halkaasna kaafiri dembi baa soo dejiyey, qaabili tawb. Saa daraaddeed buu in badan dadku inay dembiyada ka soo noqdaan, in Ilaahay u soo noqdaan, Rabbi subxana wa tacala xaggiisa loogu yeedho, taasuu Qur-aanku ka hadlaya. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa waxyaabaha ciqaabta lagu muto iyo dembiyada ah ayuu Qur-aanku aad uga sheekeeya, iyo waxa lagu mudanaya ciqaabaha ah, sababtoo ah waxaa soo dejiyey shadiid alciqaab, allihii ciqaabtiisu darnayd ayaa soo dejiyey. Markaasuu ka warramaya ciqaabihiisa iyo waxyaabaha lagu mutaysto iyo cadaabka waxa lagu galo, markaasuu digniin diraya, is ilaalin. Qur-aanku waxaasu ka hadlaya. Qur-aanku Wuxuu aad uga hadlaa nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacala ee guud ee koonka yaalla, iyo waxa uu dadka u galay iyo khalqiga iyo waxa laga sugayo oo inay shukriyaan, Ilaahay u mahadnaqaan subxaana wa tacala, waxa laga doonayo iyadoo faahfaahsan iyo iyadoo guudba. Sababtoo ah waxaa soo dejiyey ditawl, allihii nimco incaamka iyo nimcaynta u saxiibka ah ee koonka waxa nimcataada barwaaqaa isagu bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waxaad haysaane nimco ah fa min Allah, Ilahay xaggiisa ka timi, Ilahay baa idin siiyey subxaana wa tacala, mutafadil calaa cibaadi, waxaanay kaba shukriyi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waa Alla siiyey. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa tawxiidka, sababtoo ah Allaha intaasba leh ee casiiska, ee caliimka, ee dembi dhaafaha, ee toobad aqbalaha, ee ciqaab badnaha ah, ee nimceeyaha ah, isagaa mudan markaa in la caabudo keligii subxana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa. Qur-aankaasu tawxiidku uu aad uga hadlaya iyo dalaa-isheeda iyo waxyaabaa kutusay, waxaas oo dhan uu ka hadlaya. Rabbigaasaa mudan keligii in la caabudo. Dhinaca kale qur-aanku wuxuu ka hadlaa meesha la aadayo iyo meesha lagu dambaynayo iyo qiyaamaha iyo geerida iyo waxa geeri ka dambeeya iyo janno iyo naarta iyo xisaabta, waxaasoo dhan. Ilayhi almasiir, xaggiisaa laysu celinaya, loo noqonay. Marka waxyaabuu qur-aanku ka hadlayay oo dhan ee shamlinayey intaas baa tilmaamahanina ay tilmaamayaan. Si gaara markaan usii eegno alcizatu waalcilmu markay israacaan macno weyn bay tilmaamayaan. Ciza iyo cilmi, ogaal. Ilahay subxana wa tacala wax walba wuu ogyahay, cize iyo awoodna waa u leeyahay, casiiz weeye, cid walba waa ka adag yahay. Marka haddii lagu og yahay lagaana adag yahay, maxaad filaysaa? Maxaad fili? Haddii lagaana adag yahay laguna og yahay, maxaad fili? Soo inaad is ilaaliso maaha? Inaad is ilaaliso weeye. Haddana markay wax kaa dhacdhacaan ee aad is ilaalin weydo, wax kaa dhacaan, labaad u dhaxaysaa ee la soco. Waa maxay? Ghaafiri dembi wa qaabili tawb, Allaha dembiga dhaafa ee towbadda aqbala, rajaa ku gelaysa marka. Dhinaca kalena shadiid alciqaab, ciqaabtiisu kii ay darnayd wey. Bayna alkhawfi waalrajaa baad ku noolaanaysa, cabsi iyo rajaa udhaxaysa. Marka bal xagga day, bal xagga day. Haddaad sii socoto shadiid alciqaab, digtooni. Haddaad soo laabato ghaafir dembi wa qaabili tawb, wixii yaraa kaa dhaca waa lagu dhaafaya, macna ma laha, Ilahay wuu kuu dhaafaya subxana wa tacaala. Markaasaad labadaasaa ku dhex jirtaa. Haddana waxaa laguu sheegayaa dhinac baa laguu sii badinaya, rajadaa lagu tusayaa. Ditawl waa allihii nimcada badnaayo, adigoo xitaa dembi gelaya buu Ilahay nimcada kuu wadaa, dulqaadkiisa iyo eega Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay bay caasiyayaan oo dhulkiisii bay dul marayaan, haddana wuu irsaaqayaa Alla subxana wa tacala, qabanna maayo. Ditawl, allihii incaamka iyo nimcaynta u saaxiibkaa wey, xaliim weeye, dulqaad badanaa Rabbi subxana wa tacaala. Wuu og yahay waxa la gelaya dembiga, haddana Alle subxana wa tacala waa nimcaynaya. Ditawl Allahaasi markaa tawxiid buu mudan yahay, laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir, iyo in la ogaado marjica meesha loo noqonayna halkaa tahay oo la ishagaajiyo wey. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Halkana waxaa la tilmaamay Ilahay aayaadkiisa maxaa hortaagan, ila kitaabka la soo dejiyey, tanziilu lkitaab waa min Allahi alcasiizi alcaliim, xagga macnihiisa iyo waxuu ka hadlaya iyo sarrayntiisa iyo cadcadaanta iyo wuduuxa xaqu cad yahay iyo waxaasoo dhan waa kaas. Marka ma jirtaa cid ka hor timaado oo xaqaas doonaysa inay awdo oo dafirto? Haa, waa kuwee? Gaalo un weeye. Qof mu'min la yaqaan Ilaahay kitaabkiisa kama hor yimaado, xukunka shareecada islaamka kama hor yimaado, aayaadka iyo axaadiista ma dafiro, diinta kama hor yimaado, mustaslim wey, waa isdhiibaa. Oo mu'miniintu, inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Yaa Ilaahay aayaadkiisa ka hor yimaada, yaa muran iyo qarjajac isla soo qallajiya? Waa kuwan. Maa yujaadilu kuma doodo fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa oo iskuma dayo inay buriyaan xujajtiisa, ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Gaalo unbaa waxaa isku dayda. Qof diinta ka hor imanaya, doodayo, murmaya oo doonaya inuu buriyo masaa'isha diinta haddaad aragto, waa gaalow. Falaa yaqrurka, yaanu ku kedinin, taqallubuhum gadgadoonkooda, filbilaadi arrada ay ku gadgadoomayaan. Markaad aragto gaaladii hantida dhaqaalahay hayaan, waxan adduunkii ay maamulayaan, markaad waxaa aragto ha kadsoomin oo ha odhanin warar mayba xaggooda wax jiraan. Xaqa laguma miisaamo dadka, laakiin xaqa waxaa lagu miisaamaa dadka, xaqa lagu miisaamaa. Oo marka macnaha ma aha Inaad aragto qofkani mar hadduu fiican yahay oo iska ladan yahay, xaq buu ku taagan yahay, maaha macnaheedu. Marka falaa yagurka taqalubuhum fi lbilaad. Meelo badan baa Alla ku sheegay: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Aayado kale Alla wuxuu: numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid. Xoogay baanu sii yardaynaynaayo, cawsgeeriyaad baa loo sii daynaya, daaqayaan, kadibna meel baa lagu xaraynaya cadaab. Marka intaa hamoodin, wax weyn kula noqonin, ha ku indha daraandarinoo ha ku indha sarcaadin gaalada iyo farsamooyinkooda iyo waxay haystaan iyo hantidooda iyo adduunkan xoogayga la fahansiiyey iyo laa yaquranaka, falaa yaqrurka, yuu ku kedinin, taqalubuhum fi lbilaad, gadgadoonka ay adduunka ku gadgadoomayaan, maamulanayaan, ku dhex jiraan, wax weyn ha u arkin. Ee caqiidadaadu qalbigaaga ha ka buuxdo, Alla ku xidhnow subxaana wa tacaala, ha ku miisaamin. Marka waxaas miisaan ma leh. Markaasuu Alla inoo nebigiisa buu tasliyo siinaya, sabirsiin. Haddii hadda wax kugu dhaceen, haddii adiga lagaa hor yimi, haddii lagu beeniyey, uma qalantid, laakiin adiga kuguma gaarahee, hawl ambiyada oo dhan ku soo dhacday weeye. Qoladan diinta ka hor imanaysa ee loo taagla'yahay ee ku doodaysaana weligood waa jiri jireen. Qolo diinta ka hor timaada weligoodna way jabi jireen. Marka weligoodna waa jiri jireen, weligoodna waa jabi jireen. Marka intaa la soco baa nabiga la leeyahay. Kadabat, way beenisay, qablahum, kuwan hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beenisay. Nebi Nuux wuxuu ahaa nebigii ugu horreeyey tawxiid, shirki buriya, baabi'iya, ee tawxiid ugu yeedha mushrikiin. Marka halkaasaa laga soo bilaabay, qoladaasi waa beeniyeen. Walaxzaabu, isbahaysiyadii isu bahaystay inay xaqa ka hor yimaadaan ayaa beeniyey, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Waataan soo marnay: kadabat qowmu Nuuxin wacaadun wafircawnu du lawtaad wathamuudu waqowmu Luutin wa asxaabu alaykati ulaa'ika alaxzaab. Kuwaas axzaabtii, isbahaysiyadii ka dambeeyeyna waa beeniyeen. Wahamat, markaasa waxaa la tilmaamayaa beenin keliya maahee, edabdarrada iyo anshaxumada iyo xaq ka hor imaadka iyo kibirka meel adag bay ka gaadhay. Waa maxay? Wahamat, way hamiday, kullu ummatin, ummad kastaaba, birasuulihim, rasuulkoodii bay hamiyeen, liya'khuduuhu, inay qabtaan. Waxay isku dayeen rasuulka in la dilo, oo khilaaf iyo muran iyo dood ta ugu daran, meesha ugu foge la isla gaadhaa waa in gacanka hadal ay noqoto. Gacanka hadalkuna sii kala darane waa in nafta laga qaado. Marka qaarba waxay la gaadhay, ummad kasta waxay la gaadhay inay hamiyaan rasuulkooda inay dilaan, nafta ka jaraan. Qaarkoodna waaba dileenba rasuuladoodii, hamigu waa kaga dhabeeyeen. Wajaadaluu, way murmeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, oo xujo ma wataane, doodooda iyo waxay wataan waa dood baatila wey. Liyudxiduu ay liyarudduu, say u celiyaan, alxaqa bihi, baatilkaasay ugu celiyaan, alxaqa, xaqa. Baatil bay ku murmeen si ay xaqa u bushiyaan oo u buriyaan. Fa akhadtuhum, waan qabtay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax weynba maaha waxay wadeen iyo baatil iyo qarjajacdoodii iyo xaqii isku dayeen inay baabiyaan. Fa akhadtuhum, waa qabtay. Xaqa Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Mid kastoo soo qaato oo soo kibraa, Ilahay isagaa xaqiisa ka qabanaya subxana wa tacala. Muddu baa laga yaabaa inuu orordo, laakiin weligood waa jabayaano. Fa akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sideebuu, kaana ahaaday, ciqaabii, ciqaabtaydii? Bal ka warrama markaan qabtay ciqaabtii say noqotay. Mid baa dhulka lala gooyey, mid baa biyo lagu hafiyey, mid baa malaa'iga ku qaylisay, kuwaa dhagxan lagu daadiyey, kuwaa adduunka oo dhan biyo looga dhigay, kuwaa bad lagu riday. See noqotay ciqaabtii? Dabaylaa kuwa lagu kiciye, dufaano. Fa kayfa kaana ciqaab, sidee ciqaabtaydu ahayd? Bal xaalkaas ka warrama, see loo arkay ciqaabtaydii dadkii baatilka ku dooday? See noqotay ciqaabtii aan ku dhuftay? Markaas Qataada wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, Qataada bn Camr Saduusi: kaana shadiidan wallahi. Wuu jawaabaya, wallaahi waa darnay tii ku dhacday. Waa ognahay wixii ku dhacay, Qur-aanka inooga warramay. Wakadalika sidaas kuwaas, wakadalika sidaas kuwaa loo cadaabay ee Ilaahay kelmaddiisu ugu dhabowday, sidaasoo kale ayay xaqat ugu dhabowday kelimatu rabbika, kelmadda Rabbigaa oo kelmaddii cadaabka ahi, cala aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annahum iyagu asxaabu nnaari, naar asxaabteeda yihiin. Isku dariiq baa la marayaayo, sidii kuwaa kelmaddii Ilaahay ugu dhabowday ee cadaabtii ciqaabta loogu dhuftay ayaa gaalaba, cala aladiina kafaruu si guudba, gaalo oo dhanba Ilaahay kelmaddiisu ugu dhabowday. Maxay ah? Annahum asxaabu naar, inay reero naareed yihiin. Kadibna taas ayaa laga jari doonaayo ciqaabteeda ayay sugayaan weeyaan oo ku dhici doonta.
Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Xaggaas haddana laga soo guuray dhinac kalea, haddana Qur-aanku marba meel buu kaa wacdiyaya. Waa Qur-aan loogu talagalay qalbiyada inuu la hadlo oo dadka jiheeyo oo toosiyo. Marka haddana dhinac kalea lagugu dhigaya. Markaasa waxaa lagaaga warramayaa dhaqanka malaa'igta iyo hufnaantooda. Ilaahay malaa'igtiisu aad bay u hufan yihiin. Ilaahay bay baryayaan subxaana wa tacaala, Ilahay bay u tasbiixsanayaan, cibaadada kama daalaan, aad bay Ilaahay u caabudaan. Tasbiix iyo taxmiid baa ugu badan waxyaabaha Ilahay ku caabudaan. Oo maxay kale yihiin? Tasbiixu waa subxaan Allaahi, xumaan oo dhan iyo nuqsaan oo dhan baa Ilahay laga hufay. Wax nuqsaana iyo wax ceeba midna ma laha Alle subxana wa tacaala. Maxaa u tusan? Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad leh. Kamaal oo dhan buu leeyahay, dhammaystir oo dhan buu leeyahay, sarrayn oo dhan buu leeyahay, sharaf oo dhan buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Marka markaad labadaa keento, subxaana Allahi wabixamdih, macno weyn baad samaynaysaa. Nuqsaan oo dhan baad Ilaahay ka huftay, kamaal iyo dhanna waad u sugtay. Saa daraaddeed baa waxay u noqdeen kelmadaha waaweyn ee jannada lagu galo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, waa kelmadaha u waaweyn ee nabigeenu uu ku tilmaamay inay yihiin kelmado fudud oo jannada lagu gelayo subxana wa tacala, miisaanka cuslaynaya. Nusuus fara badanna way ku soo aroortay subxaana Allahi wabixamdihi iyo macnaha ay leedahay, waxay ka turjumayso. Malaa'igtaa ku tasbiixsata, waa tasbiixdooda. Markaad Ilaahay huftay halkaa gaadho, dhinaca kalena waa inaad Ilaahay baridaa. Marka waxaa laynoo sheegayaa malaa'igtu Ilaahay bay caabudaan oo tasbiix iyo taxmiid bay leeyihiin, kadibna way ducaystaan. Idinkaan saasa laydinka rabaa: Ilaahay hufa oo caabuda, kadibna ducaysta oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo layna barayaa edabta malaa'igta oo la leeyahay dhaqanka malaa'igta. Malaa'igtu waxay dembi dhaaf u weydiinayaan Ilaahay mu'miniinta. Marka halkaas mu'miniinta dadka ugu nasiixsan, cidda ugu nasiixsan ee ugu jecel waa malaa'ig. Cidda ugu neceb ee xasadka iyo xumaanta ku haya waa shayaadiin. Malaa'igtuna waa ducaynaysaa, waa noo ducaynayaan, shayaadiintuna waa na halaagayaan. Marka waa inaan labadaasna waan kala baranaynaa maanta. Malaa'igtu abaal bay nagu leeyihiinoo marka ay Ilaahay u tasbiixsadaan ducay noogu daraan oo noo duceeyaan, inagu aan ogeyn oo qaa'ib bay noogu duceeyaan. Sidoo kale malaa'igtu ducaaul qaa'ibka way jecel yihiinoo haddii innagu aynu isu ducayno oo qofku walaalkiioo ka maqan uu duceeyo, malaa'igtu aamiin bay yidhahdaan, sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laanna dacwatulghaa'ibka iyagaa yaqaano oo ducaaulghaa'ib hadday arkaan aamiin bay odhanayaan. Marka walaalkaa isagoo kaa maqan u ducayso, malaa'igtu aamiin bay ku odhanayaan, walaka milu, adna intaasoo kale Ilahay ha ku siiyo, ku ducaynaya. Fadligay ka mid tahay. Halkan waxaa kaloo layna barayaa ee malaa'igtu marka ay ducaynayaan qaabka ay u duceeyaan. Ilahay subxana wataala see loo baryaa? Ilaahay cidda taqaan waa kuwan. Ilaahay waxay marayaan, way ammaanayaan, naxariistiisa iyo cilmigiisa ka warramayaan. Naxariistii cilmigu maxay tahay? Ilaahw naxariistaada badan iyo cilmigaaga badan ugu dembi dhaaf mu'miniinta. Maxaa ku jira? Ilaahow cilmigaagaad ku og tahay mu'miniintan inay bashar yihiin oo macaasidu ka dhacayso oo ay qaldamayaan oo naftoodu shahawaadka jeceshahay oo naaqis yihiin. Ilah waad og tahay oo waxaan saa uga dhacayaan. Naxariistaaduna way badan tahay. Ilahu naxariistaada ugu dambi dhaaf. Waxaanay sameeyeen wax nuqsaanta ku jirta weeyaanoo adaa oge, naxariistaadii badnaydna way jirtaaye, labadaa ku dabaqoo raxmaddaada iyo cilmigaaga Ilahu ugu dambi dhaaf. Taas odhanaya wax weyn meele ay yaqaanaan weeye oo Ilahay subxana wa tacala ay ka baryayaan. Tawasulna way samaynayaan, Ilahay way ku tawasulayaan. Waxay kaloo tilmaamayaan waxyaabaha ee lagu mutaysto dembi dhaafka. Waxaa ka mid ah inaad mutiic tahay. Mase Ilaahu dariiqaagii bay soo raaceen, nebiyadaadii bay rumeeyeen, ittabacuu sabiilak, u dembi dhaaf Ilahay. Taasina wax laisugu dembi dhaafo Ilahay bay ugu tawasulayaan, kusii marayaan. Marka malaa'igtu qaabka ay u hadlayso ayaan iyadana waxaan ka garanaynaa wax badan ducada iyo sida Ilahay subxana wa tacala loo baryo. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaaraya alcarsha, carshiga, sideedda malag ee carshiga sida, waman iyo malaa'igta xawlahu carshiga hareerihiisa ah ee tasbiixda wadda, yusabbixuuna way hufayaan, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, hadda Rabbigood iyagoo ku dheehan, wayu'minuuna way rumaynayaan, bihi Ilaahay bay rumaynayaanoo ay u hoggaansamayaan, qalbigooda u hoggaaminayaan oo u khushuucayaan oo isu dullaynayaan. Yu'minuuna bihi macnahaasay wadaa. Markaad ducaysanayso waa inaad khushuuc iyo iimaan ay kaa muuqataa, oo aad isbihinbihisaa oo tadarucdaa oo Ilaahay u khushuucdaa, markaasaa ducada lagaa aqbalaya. Wayu'minuuna bihi ay khaadicuuna khaashicuuna lilahi subxana wa tacala. Ilahay bay u khushuucsan yihiin, iimaankoodi bay dhaqdhaqaajinayaan markay Ilahay u tasbiixsanayaan.
Wayastakfiruuna, dembi dhaaf bay u weydiinayaan Alle, liladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta bay Ilahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waad ka ballaadhatay, kula shayin, wax kasta, raxmatan, min jihati raxma, xagga naxariista, iyo wa cilman, xagga cilmiga. Ilaahu naxariistaada iyo cilmigaagu wax walba ka ballaadhan oo ka waasacsan. Faqfir, u dembi dhaaf, liladiina kuwa taabuu, toobad keenay, watabacuu, raacay, sabiilaka, jidkaaga, waqihim, ka ilaali, cadaaba aljaxiim, cadaabka jaxiim Ilaahu ka ilaali. Marka halkaa waxaan fahanay Ilaahay ow raxmaddaada iyo naxariistaadu waa waasac. Marka waxa weye, Ilaahow raxmaddaadu waa waasacoo waad siin kartaa kuwan, cilmigaaguna waa waasacoo nuqsaantooda iyo shahawaadka ku hareeraysan waad og tahay, waad la socotaa. Marka Ilahu isaga dambi dhaafoo naxariista sii. Dhinaca kale, ittabacuu sabiil, taabuu watabacuu sabiilak, laba waxoo aad lagu aqbalo bay la yimaadeenoo way toobad keeneen. Ittabacuu sabiilak, jidkaagana waa soo raaceen, dariiqii iimaankay soo mareen. Intaana Ilaahu waa ku mudan yihiin oo inaad ugu naxariisato. Waqihim, Ilaahu ka ilaali, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda ka ilaali. Marka meelaha muhimka ah bay Ilaahay ku baryayaan. Duco oo dhan maaha in cadaab jaxiimo layska ilaaliyo, waa waxa ugu weyn ee la helo, tii bay ku ducaynayaan. Dembi dhaafkuna waa waxa lagaga badbaadaya cadaabka jaxiima, jannada Ilaahayna lagu helay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, cadaabka ka badbaadi keliya kumay joogsanne, dhankii kalena waa u direen. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, wa adkhilhum, geli, jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga weligeed la iska joogayey, allatii tii wacadtahum, aad u yaboohday iyaga iyo waman cidda salaxa wanaagsanaata min aabbaa'ihim, oo aabbayaashood ka ahaaday, wa aswaajihim, xaasaskoodiiya, wa durriyaatihim, carruurtoodiiya. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, Allaha haalibka ahay cid walba ka adag baa tahay, alxakiimu, Allaha xikmadda badan baa tahay. Halkaasna maxay dalbeen? Marka cadaabta la iska badbaadiyo, Ilaahu jannadana ugu dar, jannadaadaana Ilaahu gee. Weliba jannadu dee waa taad u ballan qaaday ciddii wanaagsanaatay ee saalixiina, iyaga iyo aswaajtooda iyo duriyaadkooda inaad geynayso. Marka halkanna duriyadii iyo aswaajtiina, xaasaskii iyo carruurtii iyo aabbayaashii, waxaasoo dhanna in laysu keeno nimco kalea ku jirta, oo ay jannada isugu yimaadaan oo deris noqdaan oo wada degaan. Oo tan soo marnay, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama. Naftiisii ehelkiisa inuu waayo khasaare. Halkanna ehelkiiyo mu'miniintii ehelkoodii waa laisu soo dhaweynaya oo waa laisu keenaya. Xataa kii meesha hoose degay, maalan Saciid ibnu Jubayr oo kale, wuxuu leeyahay qofka muuminka markuu jannada galo wuxuu weydiinayaa aabbihii iyo carruurtiisii iyo walaalihii iyo ayna hum, xaggay joogaan, Ilaahu mee? Markaasaa waxaa la odhanayaa derajadaada shaqada may soo gaadhin, way kaa hooseeyaan, meelaha hoosey joogaan. Markaasuu odhan, Ilaahayow, shaqadaydu iyaga iyo anigaba way ahayd. Markaasaa loo aqbalayaayo kor loogu soo qaadaya. Markaasuu aayaddan akhriy. Waxaa kaloo ka mid ah, waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Kuwii mu'miniinta carruurtoodii iimaan kusoo raaceen waa soo haleeshiinayna oo ka dabageynay. Ilaahu markaa ka dabageeyo iyaga iyo awlaadoodii iyo carruurtoodii iyo aabayaashood. Waxaas weliba salaaxde waa inay wanaagsan yihiin, ilan gaal naar galay cidi keeni mayso janno. Marka inta wan wanaagsana mu'miniinta darajooyinkooda usoo dallacsiiyo, Ilaahu meel isugu gee. Malaa'igtu saas ku ducaynaysaa. Halkaa markay malaa'igtu duceeyeen, ducada malaa'igtu ma Ilaahay bay u tilmaamayaan wax saxan oo aan ogeyn? Maya. Ma awood bay ku leeyihiin Ilaahay inay meel mariyaan oo wax iyagu doonayaan u sheegaan? Maya. Shafaacana meesha ma taalo, laakiin waxoodu waa duco. Halkaa markay marayaan bay tilmaamayaan mansiladooda iyo booskooda. Innaka adigu anta alcasiizu alxakiim. Macno weyn bay wadataa. Macnahedu waxa weeye, Ilaahow casiiz baa tahay oo cidina wax kuguma qabsan karto, waxaad doontaad socodsiin kartaa, adaa awoodda leh. Marka annagu awood sheegan mayno oo aanu kugu leenahay waxaa ku socodsiin ma jirto, awooddaada wey wax waliba. Adaa xakiimahoo sida habboone xikmaddaada ku dhisan adaa yaqaana, Rabbiyow. Annagu iska xaygu iska duco weeyaanoo makhluuq daciifa baanu nahayoo waa ducaynaynaa, waa ku baryaynaaye, laakiin waxaa lagu soconayaa waa xikmaddaada iyo cizadaada lagu soconaya. Saasay marka u leeyihin anta alcasiizu alxakiim. Halkaasna xoogay bay waxay rabaan inay Ilaahay awoodda u daayaan oo ay tilmaamaan inay makhluuq uun yihiin ducaynayay oo Ilaahay baryayay subxana wa tacaala. Waqihim sayi'aat waa nooc saddexaad oo ducada ka mid a oo iyana aad u qiimo badan. Waqihim, Ilaahow mu'miniinta ka ilaali, asayi'aati, xumaanyaalaha.
Maxay tahay xumaanyaaluhu? Waa dembiyada iyo dembigu wuxuu sababo oo dee ciqaabta ah. Ilahu ka ilaali. Waman taqi sayi'aat, qofkaad ka ilaaliso sayi'aadka iyo xumaanta, qofkaad ka ilaaliso yowmaidin yowma alqiyaama, oo dembiyadiisii iyo wixii xumaanaha u geysay aad dhaafiso, faqad xaqiiqa raximtahu, waad u naxariisata. Oo haddii sayi'aadka lagaa ilaaliyo, naxariista Ilahay hore dabaq ka odhanaysa. Oo naxariistuba waa in xumaantaada lagaa ilaaliyo oo lagu dhaafiyo, jannaad mutaysanaysa. Wadaalika, taas oo ah in sayi'aadka iyo xumaanta aad ka ilaaliso, huwa isagu alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu weynayd weeye, wax ka weyn ma jiraan. Ilahu taasna waa kuu weydiinay. Saasay mu'miniintii ugu duceeyeen. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa gaaladii markii qiyaamo la yimaado xaaladooda say noqonaysaa. Markay arkaan naarta ee naartii la keeno ee ay naartaasi isku laba rogto ee ay dhibaatoodaan, bay naftooda nacayaan, way u cadhoonayaan. Sababtoo waxaa naftanaan waxaa nagu kaliftay macaasidii, dembiga iyadaana gelisay, kufriga iyadaana gelisay, diintii xaqiya iskakaayo hortaagtay. Iyaga isnacaya. Qofkaasi hebel waa isnacay, naftiisu nacay xataa. Markaasay naftooda u cadhoonayaan, nacaybka iyo cadhada ay u qabaan. Maasaa Alle la hadlayaan, maase wuxuu odhanayaa: nacaybka aad hadda iyo cadhada aad u qabtaan naftiinna, maadaama ay ciqaabtan sabab idinku ahayd, waxaa ka weyn oo ka daran Ilaahay subxaana wa tacaala cadhada uu idiin qabay idinka. Goorma? Markay iimaanka nebiyadu idinku yeedheen iyo saalixiintu ee aad dafirayseen ee diidayseen, aad ku kufriyeyseen, cadhada Ilaahay idiin qabay baa ka weynayd subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxba waxaa cadhadiinna maanta waxba tari maysee, cadhada cadhaa ka horraysee, tii Ilaahay uu adduunka idinku cadhooday markaad tawxiidka iyo iimaanka diideen, taasaa ka weynayd. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisaa, akbaru ka weyn, min maqtikum cadhadiinna, anfusakum naftiinna aad u cadhooteen. Oo goormuu Alle cadhooday? Id wakti cadhadii u Alle cadhooday, oo iddan waxay ku tacalluqaysaa lamaqtullaahi. Id wakti buu Alla idiin cadhooday, tudcawna laydinku yeedhayey, ila aliimaani iimaanka, fatakfuruuna aad gaaloobayseen oo aad iimaanka diidayseen. Markaa saasaa lagu odhanaya. Marka intaa lagu yidhaahdo ayay arkayaan xaaladdu inay adag tahay, markaasay baryootamayaan oo Ilaahay baryayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyow, amatanaa waxaadna dishay, itnatayni laba jeer baanu meyd soo marnay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, itnatayni laba jeer, factarafnaa waa qirannay, bidunuubinaa dembiyadayadii, fahal ilaa khuruujin bixid ma loo helayaa, min sabiilin wax wadda ah, wax wadda ah oo naarta kaga baxna meelayna? Marka waxa la gaaladu marka ay naarta arkaan bay qaylinayaan, odhanaya: Ilaahuna celi. Dheg loo jalaq siin maayo. Maxsharka markay yimaadaan, Ilaahuna celi, loo jalaq siin maayo. Naarta marka la dhex geliyo, odhanaya: Ilaahuna celi. Nicelida markay ka quustaan ee loo la maqli waayo ee la diido, bay Ilaahay sidan odhanayaan. Waa kuwan aad bay isu dhuligayaan: Ilaahayow, laba jeer baanu meyd ahayn, laba jeerna waadna noolaysay, ama tanatnatain laba jeer baadna dishayoo dee markii hore eber baanu ahayn oo waxba wax nool baanu ahayn, cadam, markaasaadna noolaysay oo dad naga dhigtay nool nool, kadibna waadna dishay oo dee geeri iyo eber labaad baanu ku noqonnay, kadibna waadna soo noolaysay oo annaga hadda nool oo noloshii dambe. Marka adaha tasarufo oo markaad doontana wax dila, markaad doontana wax nooleeya. Marka Ilaahay waxaan kaa baryaynaa, bal hadda tasarufkaaga iyo maamulkaaga iyo waxba kuguma adke eh, oo adigaa laba jeerna dilay, laba jeerna nooleeye, haddana mar noogu daro adduunkii nagu soo noolee, mar kale aan soo noqonno oo muxuun soo hagaajinay ka soo noqonno. Saas wey. Marka aayadda waxay la fasiraad noqonaysaa aayadda alla leeyahay: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, waa meydkii hore cadamka ahaa, fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, laba nooleyn iyo laba meyd. Qaaluu waxay dhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbi amatanaa waxaadna dishay, itnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waxaadna noolaysay, itnatayni laba jeer, faactarafnaa waa qirannay, bidunuubinaa dembiyadayadiina qirannay oo ogaanay inaanu khalad galnay oo waa caddaynayna, waa qiranaynaa, qiraal baanu nahay. Fahal ilaa khuruujin bixid xaggeed ma loo hayaa, min sabiilin wax wadda ah waa naartaa kaga baxno? Markaasaa loo jawaabaya: daalikum arrinkiinaas waxa weeye aan laydiin celinayn ee aan dib laydinku celinayn, naar laydinka saarayn, biannahu bisababi annahu sababtu waa in idinku idaa goorta duciya allaahu alle loo yeedho yushrak haddii lala wadaajiyo bihi isaga tu'minuu shirkiga waad rumaynayseen oo waad jeclaydeen.
Marka taasaa dabcigiina ahoo idinkama zuulin. Hadda haddii laydin celiyana sidii unbaad noqonaysaan. Marka wax faa'iidoo ku jirta ma jirtee, laydin celin maayo. Falxukmu xukunku lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alcaliyi allihii sarreeyey, alkabiiri weynaa. Sidaasuuna go'aamiyeyoo ka noqosha ma jirto weeye, waxba ha daarina. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma walaa tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa.